Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay Suldaanka Guud ee Beesha Leysaan ee Kenya, Suldaan Bilow Macalin, ayaa ka dhacday xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee xeryaha qaxootiga ee Dadaab. Suldaanka oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Mandheera iyo Wajeer, ayaa socdaalkiisii waxaa qayb ka ahaa wafuud ballaaran oo isugu jirtay ugaasyo, waxgarad iyo dhalinyaro. Munaasabadda soo dhaweynta ayaa lagu aflaxay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay ugaasyo, waxgarad iyo odayaal, iyagoona si diiran u soo dhaweeyey suldaanka.
Tan kale maalmogu mayle raayisa socdaalkan ee hayay Wajeer. Ilaahay rooba waqti badan yaha ka qaadani. Ilaahay subxaana watacaala hataa hanoo aruuri maynayla socda mayle raayisa suldaankan guud, Suldaan Bilow Maali Ibrahim. Marka insha Allahu tacaala waqti badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan arintun ha kabi si shaqaaqadii dheedi lan xalli. Marka geeka hana booqdi suldaan, ha dhawaaw. Marka insha Allahu tacaala tolka, qaraabada, dadka ada mas'uulan hayti ha ka dhawaaw insha Allahu tacaala.
Walaaladaana hana dhawaayan tolkaana bari ursugaa maadaama un oo safar dheer ku koyni kama hasniin 100%. Soo dhaweysmada tiidana oo juhdi kibiyan oo waqti badan ha geliyan, boqolkii mahadsantiin. Tan kale, maasha Allah, haddii Ilaahay ogolaada un oo safarkii ku koyni oo dalkana una lahaynay deegaankaan hay suldaankana guud bari ursun una haka dhawaayan un korjeedo ha dhawaaw, Ugaas ha dhawaaw. Dalkii ka oo lakiin kulahayna lah koo ka hormari oo ad lete oo tolka rogo, ehelkaa rogo oo booqasho adan ka koyti kun korje kun koogu jeer haka dhawaaw.
Markan ka horreeyta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaye mahadlahan koobo korno mahadsan. Marka xigta bulshooyinta ka nool ee deegaankun ee Dhagaxley eedii eedaliye aan mahadsanyin sida sharafta iyo qiimada leh ee walaalnimada leh, ehelnimada leh, higtinimada leh iyo maybuaha een haniin dhawaayan eed eedaliye aan ka mahadsanyin. Maybuaha arrimo maybuaha een dadka martida ee ho deegaankun haboogadeen maybuaha quseyti arrimo waqtiyadunbo ankada dambooyiba maybuaha een hooliyo lokajajariya ye hayti safarkana dheeray ilaa iyo waywaha een Mindheera iyo waliba dadka hata meeluntan ee ka kulansan ee dadka inta rooga deegaansho ee dadka degaayaan maybuaha safar quseeyahay. Hata safarkan ka dambooyay maybuaha ee Wajeer yahay. Marka mayba safarka maybuaha een ni weheliye ama ni la socde suldaanka ee guud ee Beelaley Saamed ee dalka Kenya, ee Suldaan Bilow. Marka suldaan, maybuaha een ana naftatiiday martiida oo adag kiila socoto ka jare, laakiin ha dhawaaw ee gacmo furun, qalbo furun ha ka dhawaaw meel kasta oo dad kun roogan. Maybuaha een maki ihiidihi marta, laakiin walisku ka horreeye. Marka insha Allahu tacaala mayba Ilaahay ku rajeeyanaha haddii arrimoogun noogun oo kale dhiyan sadatan hata dhiiri oo kale ini umuto inay iska gurmuto.
Ilaahigii meel kastana isku kaysheenay inta inay wada kulmiya mahadi shukrile isu boqorka ah. May leeray runtii shinna foofta i fadheeduu arantun mar hore dheedi waqtiyadun bilun surnay may eed iyo eed allanka kama hadnagaane inti waqti jogaaligee hurti meel kastan isku koyti dadkii walaalhay raali geliidi walaagii dhii halliidi wali an rabka halliyan i wali Ilaahay amarshay jare hoolo laka halli waqti jogeliyen handhahen Han hirgal waayeen, han hudurma waayeen, antaas waqtee ha kabiyeen yaa mahadsan. Ee may lahaa ana oo fursadun gaaliga ku faa'iidaysadaw suldaan hadhawaaw bari orsigii heryaalkun gahootiga degnaay una oo af jog hadalaan meelkii jeeliya koyti hadhawaaw.
Xafladdan qaaliga ah ee ugaaska guud ee dal dheer nooga yimid uu noogu imaaday, horta waan salaamaynaa, salaan guud baan ku salaamaynaa, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhowow xerada Dhagaxley, ku soo dhowow.
Ogaasadaana akhyaartana idda hanin u wada igaaliitla sheegaha degana ilaahayna makani subxaana wa tacaala dhibna maka qabna hanoo dheef ka qabna ilaahay nin ziyaadi walaala wali una ana hanin ka dhawaada mayar oo maarday ka daray ee maarday dardaar eh ilaahay obsidi subxaana wa tacaala ee dadka mas'uuliinta ah ilaahay inay maarday ku obsadaan naftatiyo idatiyo bacdiya maarday shacabka oo maarday wal in ayiin ilaahay inaan ku obsadaan.
Dhankiisa, Suldaan Bilow Macalin oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey, isagoona xusay in inta uu joogo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab uu booqan doono qaybaha kala duwan ee xeryaha si uu ugu kuurgalo xaaladaha guud ee beesha, isla markaasina loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka beesha Leysaan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخواني، الحمد لله، mahad Ilaahay isku leh. Bacdijeena may wahaa dadka tolka ee reer Dhagaxley iyo isku leh oo sida oo degdeg eh waqtigaa wan koyni martaqaadni suubiyan hana dhawaayeen ha gurmiden eedi eedi aan mahadsanyin. Anina ku qaba dhawaynta may leedahay hay dhawaayan ku qaba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay isigna may leedahay isin noo gaabay isin hana gurmiten. Marka insha Allahu waqtigaa wagaala roogo raabta hoob Ilaahay rawaa ka bari kolba ugaasiintii belidkun bar roogaan. Marka lamada saa sideedi saa madoonis kuwana wali tale iyo dardaare ina sheegan. Marka insha Allah anin hadhow 100% mahadsantingaasan lahaa.
Sidoo kale, inta uu suldaanka joogo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa la filayaa inuu kulamo gaar ah la yeesho ugaasyada iyo waxgaradka beesha Leysaan si loo dardargeliyo wada shaqaynta iyo horumarinta beesha. Xasan Nuune Huluule, Xasan Macalimow, raadiyo iyo telefishinka caalamiga ee Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.